Waxaan ahay nin reer Ayaanlaa oo nin Fiqishiniyaana iyo Suubiye. Waxaan idiin sheegayaa waa beelweyntaas inaan kursigeeda Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, guddiga doorashooyinka, intaas oo beeloodba kursiga iska leh. Awal buu ku yaraayo meel hungaa loo dhiibay. Kaana waxaan rabnaa maanta dadkaas ballaadhan, iyadoo colaadi haysato oo abaari haysato, inayan furin kale soo jeedin oo ayan isku dilin oo ayan isku laynin oo si hagarli'iya ay u doortaan iyagu ninkii calaf u galo.
Leenahay kursigaas cadaalad ayuu u baahan yahay, in laga cadaalad falaan rabnaa. Madaxweynaha Galmudug aan leenahay, guddiga doorashooyinka loo xil saaraan leenahay. Anugu waxaan rabaa intaas inaan ka badiyo ma rabo. Kursigaas in laga cadaalad falo, waxay ku tartamaa oo ku guulaystaa waa nasiibkood. Inaan laqdabo iyo ninjeclaysi iyo haddii Ilaahay kuu same ogol yahay wax annaga tuun ugu kala dhex galo inaan laga samayn ayaan raalli nahay. Baaqaan soo jeedinaynaa kaasa, kursigaas in laga cadaalad falaan rabnaa. Annagu kuraasta kale ma xukunno, dhammaantood sida ha laga dhigo, ha laga cadaalad falaan leenahay.
Madaxweynaha Galmudug waxaan leeyahay, dadka annaga hogaaminana lama hogaamiyo haddaan bayna xasanna. Sharafaa Ilaahayna siiyey, caqliyaa Ilaahayna siiyey, macaaniyaa Ilaahayna siiyey. Ummadoo dhan ama Islaamka Soomaaliya yaan ugu taqaana. Waxaan ka codsanaynaa asagoo madaxweynahanagii ah kursigaas asaga iyo wixii la halmaaloo la shaqeeya inay uu ka nabad galo. Macaanidiisii iyo meeshuu ahaa Bahna Xasanaa ku maqan, ayagaana keenaya. Wax alla waxa isa soo sharxa ayagaa u yeeraa. Ayagaa haddii Alla ku rooya markay hoos yimaadaan midka nasiib u gale sii doona.
Rabnaa oon raalli ku nahay oo aan ku ducaysannay oo hadda aan ku wada fadhinnaa kursiga Bahayna Xasan ka dhaxeeya inaan la xirin, ninkaasa inaan loo xirin. Bahayna Xasanoo ka dhaxeeyaa, tolkuu ka dhaxeeyaa. Waxaan rabnaa si xor iyo xalaala oo Bahayna Xasan raalli iskugu tahay inuu noogu qabsoomaan rabnaa.
Waxaan leenahay ha laga waantoobo dadkan waa walaal, yaan la isku dirin, yaan macnaha dhexdooda dhib laga siyaadin. Walaalnibay wax ku qaybsanayaan, ehelnibay wax ku qaybsanayaan, kursigaa ka dhaxeeya.
Madaxweynaha innaga Galmudug iyo guddiga doorashooyinka oo heer federaal iyo heer stateba labadaba waxaan leenahay oon ugu baaqaynaa kursigaas waa furan, inuu furan yahay, inaan qofna aan gaar loo xirin. Saasaan baaqaanu ku salaysan yahay. Waxaan rabaa bahda meeshaan fadhidana, musharaxiinta kursigaas u tartamaysa kulligiin waa inii siman yihiin. Mid kastoo ayagaa waxaa la rabaa markuu ina yidhahda isoo dhoweeya inaad madaxa ku soo qaadaan, si cadaalada aad ugu cadaalad fashaan, aad bahalkii muxuu ahayto aydaan midna aydaan magaciisi kale iyo midna u muujin. Saasna Bahina Xasan ayaan ugu baaqayaa.
Madaxweynaha Galmudug, siyaasiyiinta, baaqa aan u soo jiidanaya wuxuu yahay kursiga hadda laga hadlayo ma xirna, laakiin kuraas hore oo la xidhay in aan lagala mid dhigin baaqayagu kaasuu ku saabsan yahay. Kursigaas waxaan doonaynaa inaan la siyaasadayn. Dad isjecel oo wada dhashay oo Bah Ina Xasan la yidhaahda ayuu ka dhaxeeyaa.
Marka waxaan leenahay, waa sida odayaashu uga hadleen, kursigaas waxaa la isla afgartay oon dhammaanteen itifaaq ku nahay, iyadoo dhibaatooyin badan jiraan, xaggiisa inaan wax caqabada nooga iman.